Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Waa gabadhiina qaaliyaheed Cawaalo cerka u eked. I love you, Cawaale. Horta markii ugu horreysay wixii sameeyey wuxuu ahaa adeer kasoo jeedo gobolada waqooyi kaasana ku soo saareen. Soo waxaa le adeerkaas waa mahadsantaa adeero, adeerkii iyo mataqaanaa bulshadii reer waqooyi oo calanka nooga tagay, waa ku mahadsantihiin. Waxaa dhahdeen, maxaa la horta waxaa haystaa cadow Xamar nooga daran malihin. Maxaana cadow ku noqon karnaa? Maxaa naga maqan? Walaa anigu ma adinkeeda ogba, anigu Al-Shabaab la dagaaloonahay. Ya waa isku keen dhacsan tahay. Calankeena bluuga haysanaa. 26-da Juunna waa idinka soo qaadanay, calankeena waa idinka soo qaadanay. Ya kooda Luuliyana anugaa u dabaaldegeyno. Ya adinka laakiin meesha maxaa ku weyseen? Calanka buluuga meesha ku weyseen. Maxaa ku weyseen oo kaleeto? 26-diina Juun anugaa qaadanay. Ya 30 iyo dhowr sano adinkoo dhisano, maasha Allah, ayaa maanta idinka magac dheernahay. Waxaa dhahaysin Ethiopian baa waxaa ka raadsanaynaa hee aqoonsi. Maxaa aqoonsiga ku bedelatay? Aqoonsiga waxaa ku bedel badda Berbero. War badda Berbera keliya haddaad kala xiratid oo adiga ka shaqaysatid baa saasaadba aqoonsi ku haysataa, laakiin ma ogid sababtoo waxyaalaha meelahaad aqoonsiga ku heli lahayd adigaa isdhaafsiinayo. Hadda calanka hadda Soomaaliya ay mataqaanaa adeerayaashii idiin sameeyey, calanka mataqaanaa tawxiidka ku qoran yahay oo lala taagan yahay meel kasta oo lagu niikinayo, dembi intaasaa idinkugu filanba, xumaana intaasaa idinkugu filan, sababtoo calankaas waxaa ku qoran tawxiid, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Soo looguma talagelin meel lagu niikiyo. Waxaan leeyahay horta calankaa ama barta ashaada ay ku qorantaa ka jara, haddana ayn iska dhigo kanaa leedihiin qaata, cinda weli idingama hortaagno. Laakiin Ethiopian baan adoo dhahday waay, hadda anoo dhahay waay, gabar baan gurigeygaan siinayaa ama gabar baan gurigeyga uga baxa, way iga xanaajisay. Calanka markaa tuureysayna saasay aheeday. 26-ka Juun oo adinka aa leedihiinna markaa tuureyseen taasay aheeday. Cid cadow idinku aana ma jirto, cid idin maba idin ogin bay aanu taynaan ku mashquulsana. Al-Shabaab saa iskaga xorey lahayn, dalka saa u dhisa lahayn, saa buuga u akhrisan lahayn, taariikhda aa ku mashquulsana. Dhalinyarada Soomaalida waxaa rabaa inaa ugu baaqo, buuggan waxaa ku jiro taariikh badan, taariikh badan, dowladdeena isagoo burburtay, dowladdeena si ahaa jirtay, saan u kala qaybsan jirna markii dowladda jirta, mataqaanaa xilalka wadankeena soo ahaa. Buuggan mar baan dhameeyey, gabadhaan aada u jeclahaa iga qaadatay, maanta ii soo celisay. Beg dhan baa akhriya ku dhahay, intaas warqada ku jirta dhan waa akhriya. Waxaa idin leeyahay markaa daarabtiin aqoon xaggaani ku jirta Soomaaliya, haddaa ku wareertay mataqaanaa siyaasadeeda, dalkayna wuxuu soo maray wax laga ashahaato. Wiil yar oo waxaa jira mataqaanaa Soomaaliya u duceey, la dhaha laa ilaaha ila Allah, wuxuu dhaha ashah inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wiilkaa wuxuu inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun uu ku dhahay intay ku jirta. Walaa buugaan oo akhristaa umalaynaa. Wiilkaa buugaan wuxuu kasoo bilowday 1950-kii iyo ka hor baa ku jiro, ayaa ku jiro. Marka waxaan leeyahay waa madaxweynihii Soomaaliyeed oo dalka xilka qabtay oo buug qoro. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf, inkastuu ka dambeeyey isaga deh burburka dalka, asiga iyo Ceydiid iyo ninka hadda Muuse Biixi la dhahay iyo dalka burburkiisa ay ka dambeeyeen. So waxaynoo ya, laakiin waxaa la yidhi marbay waxaa u malaynayaa Soomaali haddaan nahay inay noo noqon doonto tusaalo, haddii aanan noqonin doqomada wixii ay ku fashilmeen mar saddexaad iyo mar labaad ku fashilmo. Soo dhibta kusoo marto waxaa laga bartaa. Doqonka kan ooyaa u naqaanaa, kan calacalaa u naqaanaa, laakiin kaas maa kaas tirankiisa ka hadla. Doqonka waxaa waaye kan dhib mar ina ku dhacay, dhib ina mar ku dhacay, mar labaad ku dhacay, mar saddexaad ku dhacay, isla wixii. So waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya, dagaaladii sukaya ha noqoto, argagixisada ha noqoto, oona xanuun iyo dhaawaca kasoo gaarin naguma jiro.
Aniga aa ii jeedaan, haddii laga soo bilaabo dagaaladii sokeeye ilaa hadda Alqaacida jirto lagu keeno, saddex qof oo ii muhiim aheedaan ku waaye. Dagaaladii sokeeye laba qof aan ku waaye, Alqaacidana qof baan ku waaye. Ama mataqaanaa kuwaan la dhaho mataqaanaa urur diimeedka, mataqaanaa oo diinta dee ku qaraabto, indhahaygii baan ku waayay. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay hanoo naxariisto, isna cafiya. Qof kastoo Soomaaliya haddaa rabta inaad guuleysatid, inaad raaxaysatid, cafi dadka aa wax ka tabanaysid. Hadday tahay dagaaladii anugu aa isku geysana dhaawacyadii naga soo gaaray, hadday tahay qof shaqsiyo mataqaanaa walaalka ah, sow ani kuma dhahayo si kaloo cafi, laakiin Ilaahay cafi iyo caafimaadkaaga ku jiro. So waxaan idin leeyahay, nuur soo baxayaan arkaa heer Muqdisho. Waa idiin hambalyeynayaa in aada noqoteen dad laga maseyra iyo gobolada dhan Soomaaliya.